Tanka ololaha doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada ee Somaliland oo uu lahaa maanta soo baxa ololaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo ahayd maalintiisii ugu dambeysay. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco oo ku libisan calankii astaamaha xisbigaasi ayaa waxaa isugu soo baxeen khayriyada magaalada Burco, iyagoona kusoo bandhigay cududooda taageero. Taageerayaashan kumanaanka waxaa kala soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha kaabeelka gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub, gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga Cabdikariin Xiniif iyo sidoo kale marti sharaf kale.
Teedii Noofembar bay inoo noqonaysaa iyo mar labaad iyo Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigeena Kulmiye ee soo baxa, ee ku soo baxa codka ugu badan ku soo baxa. Waar inaanay naga tartami karaynin xisbiyadan way calastahay ayaa muujiseen. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihin. Waxaan noo haray maalinta 10-kii Noofembar oo aan isleeyahay maalintaana afkaabay kala jiidi doonaan xisbiyada nala tartamaya.
Waxaa leeyahay shacbi weynaha gobolka Togdheer iyo shacweynaha dhammaan meel kastaa sheega Kulmiye, waxaa hantiyeen oo xaqiijiseen ku soo laabashada kursiga madaxtooyada Muuse Biixi Cabdi. Ducadiina waxay noqonaysaa inaad ku guulaysataan kursiga 13-ka Noofembar oo aad fartiina ku ridaysaan. Farta si wanaagsan ugu rida, qalinka hala leemaleemanina, barta loogu talagalay, barta loogu talagalay isku talagalbasaa ugu dhigaysaan barta loogu talagalay.
Xisbiga Kulmiye taageeradiisa waxaynu insha Allahu tacaala ku wacyigelinaynaa inuu ku hobsado codkiisa insha Allahu tacaala goobta loogu talagalay, kaarkiisana ilaashado. Maanta waxa weeye maalin weyn, Burcadda wajis weyn bay samaysay. Waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye ha guulayso.
Kulmiye u codayn mayno, Kulmiyaynu isu ognahay. Codkeenu waxa weeyaan nambarka 10aad iyo nambarka labaad, sidaasaynu isu ognahay. Guul insha Allah.
Reer Burco waxaan leeyahay, marka aad codaynaysaan ama aad doonaysaan inaad meesha aad tagtaan ee qofka keliya aad taal sanduuqa tagto, xariiqdu halkay taallo, xariiqda xariiqaha Kulmiye ee midna uu yahay xisbiga Kulmiye ee Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ka sharaxan yahay, midna uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, yo idinka khaldamin.
Doonayna kuna haysano duclayadan waxaanu ku jirnaa inaan gaadho nimantii Somaliland inay gudubtanay gacanku sheegeen guddiyada adduunyada shiraakaan inoo qire. Waxaan idin leeyahay codka kuubsada, lambar 2-ga iyo lambar 10-ka kuubsada.
Muuse Biixi Cabdi insha Allah wuu inoo soo baxaya, guushuna waa Kulmiye.
Waxaan idinku codsanayaa inaad mar saddexaad codka siisaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku suntan yahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Muuse Biixi Cabdi waxaynu ku dooranaynaa sida uu horumarka uga shaqeeyo Somaliland. Waxaynu ku dooranaynaa sida uu adkeeyey difaaca qaranka. Waxaynu ku dooranaynaa inaynu caalamka ka dhex noqonnay. Waxaa muhiima inaynu mar walba ku dooranno madaxweynuhu wuxuuna taray, wuxuu waddanka u qabtay. Meel fogna loo gaarsiiyo caalamka doorta Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye.
Kulay ma nabad ba maya asaw iska eeg mawjadaha Kulmiye, iska eeg. Burco wata, Burco wata. Ayaamaha weerar baa socda, kaadhadkiiba weerar ku socdaa, kaadhadkiiba dadka lagu guraya, kaadhadkiiba waxa leeyahay waa laga iibsanaya. Marka nin wax laga siisanaya ma garanayo. Kaadhadka waa la gurayaa, waa la daadinayaa. Waa kaadhadka taageerayaasha xisbiga Kulmiye weeyaan. Kaadhadkiina adkaysa. Qofkaad aragtaan ee idin weydiiya soo sheego, ciidanka booliska usoo sheega oo dowladda usoo sheega oo soo wargeliya oo ka digtoonaada oo isaga diga oo dadka uga diga. La yidhi xillis baa wuxuu ku yidhi niman ciidana oo soo gurmaday kuwa maartay dowladda risaasha iyagaa risaasha lagu riday. Taasina waa been. Taas ayaa qarannimadayda, madax bannaanida iyo in badanti Somaliland noqoto lagu aamini karaa. Taa ayaan idinkula dardaarmayaa. Soo diyaar ma tiidin? Soo diyaar ma tiidin inaad Kulmiye codaysaan? Waxaynu sugnaa waa maalintii sanaaduuqda loo dareerayey.
Reer Somaliland ee asliga ah, xisbiga Kulmiye, siiba bariga Burco oo calamo badan aanay garanayn baryahan lagu waalay, way garanayaan xisbigii ay lahaayeen, ay soo aasaasteen, ee jariidada ahaa, ee wax soo qabtay. Waxaan jirin wax jira laguma beddesho. Codka ku hubsada, codka ku hubsada. Waxaa ku hubsataan madaxweynihii oo number 2-ga ah. Waxaa ku hubsataan xisbigii oo number 10 ah.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, isagoona taageerayaashii halkaasi iskugu soo baxay ka codsaday in maalinta doorashada ay u codeeyeen xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye.
Doorashaynu u jeednaa, doorashada xisbigaa la siinayaa. Baaweynta Kulmiye haddaad tihiin, siyaasadda asalkeedu waa dulqaad, haddana dulqaad baanu idinku hogaaminaynaa. Waxaa la isku haya siyaasaddii waxwaa mabaadii aasaasi ah, oo waxaa ka mida inay Somaliland jirto, oo waxaa ka mida in Somaliland la ictiraafo, oo waxaa ka mida Somaliland inay aqoonsi hesho, oo waxaa ka mida inaynu caalamka ka mid noqonno. Xeerka iyo dastuurka qarankaa qoraya in qof kastoo muwaadin reer Somaliland ah uu xaq u leeyahay inuu wax doorto, xaqna u leeyahay in la doorto. Kulmiye wuxuu maanta idin soo hordhigayaa oo uu haddana barnaamijkiisa cusub ee 5ta sannadood oo soo socda halkan idinku soo hordhigay oo qoraal idinku keenay inuu samaynayo horumar waxbarasho, arrimaha bulshada oo caafimaadka, biyaha, waxbarashada, beeraha inuu samaynayo. Isku haysanaa Waddani oo ay iminka qorayaan in la yidhaahdaan kambaniyadii shidaalka qorayay yaa la soo saarin intuu xisbiga Kulmiye joogo. Maaha xusbi xusbi cambaaraynaya, maaha Cabdiraxmaan Ciro oo aan ku gafayno, maaha Cabdiraxmaan oo aanu ka been sheegayno. Cabdiraxmaan khaainnimada uu Siilaanyo ku tilmaamaya waxa weeye inuu Siilaanyo DP World keenay, in heshiis lala galay dekedan iminka 2 kilomitir oo dhowdhow inay marayso. Siilaanyo wuxuu khaayin ku noqday inuu SNM guusheedii iyo halgankeedii iyo aabaheedii ahaa oo muddadii ugu dheerayd uu soo hogaaminayey. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu doonaya inuu madaxweyne ku noqdo diblomaasi khaa'ina oo aan ummadda Soomaaliyeed maalinna u nixin, oo markii la halgamaya Mooska joogay ayuu isaguna doonayaa inuu madaxweyne ku noqdo. Labadaasi miyo isma yihin?
Waa Guuleed Xaaji Garle, Sahan TV, magaalada Burco.